Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxaa loo sameeyey muddo kordhin, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdulaahi Cali Xirow.
Golaha Guurtada Somaliland ayaa maanta muddo kordhin u sameeyey wakiilada maamulka Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay muddo kordhinta loo sameeyey wakiilada si ay u doortaan howlaha hormuudka Somaliland. In ka badan 76 xildhibaan ayaa soo xadirtay kulankan. Muddada kordhinta golaha ay sameeyeen ayaa ah 9 bilood, taasi oo ay sheegeen in doorashada bisha 12da ee sanadka, halka muddada xilhaynta golaha wakiilada ku ekaan doonaan sanadka 2020-ka. Guddoomiyaha Golaha Guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay muddada kordhinta.
70 baa ku fadhidaan. Codkii baynu gelaynaa. 12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka Janawari ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Hala tiri. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.